Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi la xidhiidha odoroska miisaaniyadda Somaliland ee sanadka 2022-ka oo golaha wakiilada ee Somaliland ay ka doodayaan maalintii labaad. Waxaana barnaamijkani marti igu ah Maxamuud Daahir Cumar oo bartay xisaabaadka, shahaadada koowaada digriigana ka qaatay Jaamacadda Hargeysa, waxaana u shahaadada labaad ee dowlad wanaagga iyo hogaaminta uu ka qaatay Jaamacadda Islaamiga ee wadanka Uganda. Muddo ka badan 10 sanaana waxa uu la shaqaynayay wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, isagoo qeyb ka ahaa dib u habeynta maaliyadeed ee lagu sameynayay dalka. Maxamuud, soo dhowow.
Waad mahadsan tahay walaal Maxamed, adiga iyo bahda saxaafadda guud ahaan, gaar ahaan Saab TV oo aan maanta marti u ahay. Waana dhowahay, aad iyo aadna waad u mahadsantay walaal.
Wasaaradda maaliyadda dee muddo dheer baad la shaqaynaysay. Odoroskan miisaaniyadda ee sanadka 2022-ka golaha wakiiladu weli ka doodaya muxuu yahay horta?
Waay, bismi illaahi araxmaan araxiim. Walaal Maxamed, waxa weeye horta odaraska miisaaniyaddu waxa weeye waa saadaal wey. Waxaa la saadaalinayaa waxa weeye dakhliga Somaliland soo geli doona sanadka 2022-ka. Maxamed, oo dakhligaa waxaa lagu qiyaasayaa walaal inuu ku dhowaado 400 oo milyan marka loo eego lacagta doolarka ah. Waxaana ugu muhiimsan waxa weeye in la fahmo dakhligaasu meelaha uu ka kala imanayo. Qeybta ugu weyn ee odoroska miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee 2022-ku, Maxamedow, waxa ay ka imanaysaa waaxaha kastamka oo lagu qabto cashuurta alaabooyinka dibadaha inooga yimaada iyo meelaha xuduudaha. Waxaa laga yaabaa in ay noqoto 80% wax ku dhow inay ka timaado cashuurta la saadaalinaya kastamka inay ka timaado. 20% waxaa laga yaabaa inay ka timaado cashuuraha beriga oo ah cashuurta magaalooyinka gudahooda laga ururiyo, sida ta shaqaalaha ku waajibtay oo kale. Labada soo hadhay waxaa laga yaabaa inay ka timaado hay-adaha kala duwan ee dowladda oo iyaga laftigooda cashuuro soo xareeya. Markaan odoros ka hadlayno waxa weeye saadaasha dhaqaaluhu halku, yacni lacagta Somaliland ama budgetka Somaliland ee sanadka 2020-ku halku ka iman doono iyo sida loo kharash garayn doono ayaa ugu muhiimsan marka laga hadlayo odoroska miisaan. Waxa weeye lacagtaas wasaaraddii maaliyadda ayna leh, lacagtaasna meelahaasaanu ka helaynaa, sidaana waanu u kharash garayn doonaa oo aanu u bixin doonaa weeye. Marka midhka muhiimka ah ee aan doonaya, Maxamed, horta marka hore inaynu ka hadalno waxa weeye miisaaniyadda berigii hore dadku aad umay arki jirin, laakiin iminka beryahan dambe waxaad moodaa in wasaaraddii maaliyaddu ay ku dhiiratay inay dibadda u soo saarto miisaaniyaddii, taas oo dad fara badani ay awood u siisay inay arkaan, akhriyaan, isla markaana ay ka falceliyaan. Marka runtii taa waynu ku hambalyeynaynaa wixii ku saabsan wasaaradda maaliyadda ee ah inay ugu yaraan ku dhiiradaan inay website-kooda soo dhigaan, inay inoo soo daabacaan, in la arko oo laga falceliyo qodobkaa insha Allahu tacaala. Taas waxay, Maxamedow, sare iyaduna u qaadaysaa sidoo kale wadcigii dadka oo baraarug fara badan ayaa dadkii galay oo ah inay arkaan miisaaniyadda qarankooda, meelaha lagu qabanayo, qaarkood ka dhex raadiyaan deegaanadooda maxaa ugu jira. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan waxa weeye waxa la yidhaahdo social mediaha, tviyada iyo wixii la midkaa, ama tusaale ahaan warbaahintoo dhan oo aad moodo inay aad iyo aad u faafinayso barnaamijyada ku saabsan miisaaniyadda, inay dadka fahamsiiso, in dadkii la baro iyo wixii la midka ah. Marka xiisaha doorkan doorarkii hore ay kaga duwantay waxa weeye in maaliyaddii ku dhiiratay inuu dibadda uga soo baxo. Maxamedow, qodobkaas wey.
Maxamuudow, laba arrimood baa inta badan dadku isku khaldan, dadkaan maaliyadda aqoontaanu lahayn. Maxay kala yihiin cashuuraha kastamada lagu qabto iyo kuwa beriga ee soo xarooda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Horta waddankeenu wuxuu leeyahay goobo xuduudda ku yaal, ama badda ha ahaato ama xadadka kale ha ahaato. Alaabooyin baa soo dega, alaabooyinkaas soo dega ayaa cashuur la saara. Marka kastamku sidiisaba wuxuu qabtaa uun cashuurta wixii dibadda inagaga yimaada, laakiin kolka laga hadlayo cashuuro berri waa magaalada gudaheedii.
Waxa weeyaan cashuurtii wadda marista, waxa weeyaan cashuurtii payroll taxka, oo tusaale ahaan oo kale mushaharka shaqaalaha Somaliland, kuwa gaarka u jooga iyo kuwa dowladda u shaqeeyaba, 6% ayaa, Maxamedow, laga qaadaa. Marka labada cashuurood, midna waa tii magaalooyinka gudahooda, walaal, ka soo urureysay, midna waa tii wixii dibadda inagaga yimaada la cashuurayay ee la saarayay, oo qaybo kala duwan leh. Waa runtiina markaad eegtid labada cashuurood, Somaliland waxay aad ugu tiirsan tahay waxa weeye cashuurta kastamka, oo dadkeenu dee maaha dal leh warshado wax soo saar fara badan. Marka wax badan baynu dibadda kala soo degnaa. Wixii badnaynu dibadda kala soo degaynayna cashuur bay dowladdii ka helaysa. Marka sidaasay kala yihiin, oo waa labadaa qaybood bay kala yihiin: midna waa tii gudaha, midna waa tii waxa inoo soo degay. Laakiin hal mid baan doonayaa, Maxamedow, inaan halkaa aan yaro bidhaamiyo oo ku saabsan qaabkeenan miisaaniyadda. Maxamedow, waxaa jirta dee Somaliland in badan bay soo jirtay, 20-iyo 30-iyo sano iminka weeyaan. Qaabkan miisaaniyaddeenu ay u diyaarsan tahay runtii isbeddel weyn ilaa hadda ma laha. Waxaad moodaa qaabkan iminka miisaaniyaddu ay u diyaarsan tahay ee line items budgetka ahee inta shaygii la dhigo dabeetana lagu horqorayo amountkii ku baxayey, waa nidaam hore oo dee laga yaro develop garoobay ama laga horumaray markaad eegtid wadamadayna la jaarka iyo dadkayna la jaarka iyo dowladaha kale. Runtii marka la diyaarinayo wuu fudud yahay, laakiin caqabado u khaasa ayuu leeyahay. Waxaan la qiyaasi karin qualitygii adeegii bulshada la siinayay, oo tusaale ahaan waxaa la gelinayaa un lacagtii, dabeetana waa lasoo dalbanaya. Details fara badan ma laha oo project kuma salaysna. Marka kolley anugu waxaan recommend garayn lahaa in nidaamkaa la develop gareeyo oo performance budget, yacni nidaam sheegaya howlqabad ku salaysan oo iswaafajinaya kharashka aynu gelayno iyo adeega aynu qabanayno. Bal tusaale haddaynu imika soo qaadanno, waxaa laga yaabaa markaynu ka hadlayno wadooyinka dhismaheeda in la geliyo uun lacagtaa waxaa lagu qabanayaa wadda hagaajin iyo buunda hagaajin. Laakiin haddii performance budget la qaato, sal waxa u noqonaya marka hore in la diyaariyo, tusaale ahaan oo kale, imise kilomitir baa la dhisayaa, tayadeedu siday noqonaysaa, dabeetana hadhow toole xataa baadhistii xagga auditka way u fududaanaysaa. Marka halkaasna waan yaro bidhaamin lahaa in qaabka iminka aynu u diyaarino budgetku uu waxooga yahay mid hore oo u baahan in la update gareeyo. Dee sidaad ka warqabtana, waddankeenu wuxuu leeyahay mashruuc la yidhaahdo public financial management, oo ah dib u habeynta maaliyadda, waana ka mid shaqooyinka ay tahay inay qabtaan. Sidan ka warqabana, kolley halkaas waxay u baahan tahay waxa weeye qofka budgetka qofka hogaaminaya PFM ku inuu ugu yaraan noqdo xisaabiyaha koowaad. Yacni waxa weeyaan shahaadooyinkan la yidhaahdo ACCA iyo CPA iyo ee takhasuska xisaabaadka sare ah, waa in qofka PFM ka hogaaminaya, si uu PFM ka u noqdo mid waxtar leh weeyaan, oo u noqdo mid waxtar leh, waa inuu qofkaasu isla markaana uuna noqonin post lasoo magacaabay, uu noqdaa boos lagu tartamo. Marka inahaas weeyi, Maxamedow.
Dib habeynta maaliyadda ee Somaliland qayb baad ka ahayd, wasaaraddana waad ka tirsanayd oo waad la shaqaynaysay. Saddexda waaxood ee dowladdu ay ka kooban tahay, oo ah xukuumadda oo ah fulinta, sharci dejinta oo ah labada aqal ee baarlamaanka, iyo garsoorka oo ah maxkamadda sare iyo maxkamadaha hoose ee gobollada iyo degmooyinka, sidee baa loogu jaangooyaa miisaaniyadda loo qorsheeyo?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Horta walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowladda Somaliland waxay ka kooban tahay waxa weeyaan saddex waaxood. Saddexdaa waaxood way is ilaaliyaan. Waaxda fulinta ayaa runtii aad moodaa in miisaaniyadda inta ugu badan ay qaadato, oo dee xaddi aad aynan ismaba barbar dhigi karno baarlamaanka iyo garsoorku wuxuu helo ee uu ku shaqeeyo iyo miisaaniyadda ay ku shaqeyso dowladdu, runtii aad bay u kala fog yihiin. Dhinac kale markaynu ka eegeynana, saddexdaa waaxood shaqooyin bay kala leeyihiin. Markaynu eegayno miisaaniyadda iminka, tusaale ahaan oo kale waaxda fulinta markaynu ka hadlayno, waaxda fulintu miisaaniyadda waxay ku leedahay diyaarinteedii kow, inay soo diyaariso, inay fuliso. Marka intaa waxaa ka dhalanaya waxa la yidhahda control. Waa inay ilaaliso miisaaniyadda operationka lagu qabanaya inuu noqdo mid qaranka waxtar u leh, aan la daadaadina, yani waxa weeyaan effective and efficiency.
Sidii loogu talagalay loo qabanayo, qiimihii loogu talagalayna, Maxamedoo, lagu qabanayo. Marka qodobka kaa ku xigaa waxa weeye, dowladdii waxaa laga doonayaa markay miisaaniyaddii taagan tahay inay shuruucdii raacdo oo aanay shuruucdii miisaaniyadda u degan aanay ka boodin. Waxaa laga doonayaa inay diyaariso warbixin lagu qanco oo miisaaniyadda ka soo noqota. Intaa markay diyaariso, waa in ummadda loo soo bandhigaa oo transparent ay noqotaa, Maxamedow. Waaxdii baarlamaanka ayaa iyaduna meeshii soo gelaysa. Runtii markaad eegto miisaaniyadda baarlamaanku uu isticmaalo ama ku qoran miisaaniyadda oo dariska miisaaniyadda ee 2022, aad bay u yar tahay markaad xukuumadda barbar dhigto. Shaqada laga doonaya baarlamaanku markaynu miisaaniyadda aynu ka hadlayno waxa weeye inuu dowladda ku ilaaliyo hanaankii loogu talagalay miisaaniyadda ma u maamushay, kow; ansixinteeda, laba; ku dabagelkeeda, saddex. Waxaa jira, Maxamedow, laba guddi oo toos uga shaqeeya miisaaniyadda. Waa guddida dhaqaalaha oo loo soo bandhigo miisaaniyadda ka hor inta aan la ansixin, able ableysa, eegta goldaloolooyinkooda, meelaha ay uga baahan tahay kabniinka. Guddida dhaqaalaha waxaa looga baahan yahay marka waxa weeye inay shaqaalaysiisato dad professionala oo ka eega, ka hubiya, xildhibaanada ka caawiya noocan budgetka loo keenay inuu yahay mid dadkii anfacaya, resourcekii waddanka si fiican dadkii ma loogu qaybiyey, halkaa ka eega. Markay qoladaasu dhammayso, goloweynihii bay u gudbinaysaa, goloweynihii baa ansixinaya. Waxaa iyaduna jirta guddida la yidhaahdo BAC oo ah guddida xisaab xidhada ee baarlamaanka. Guddidaasu isla miisaaniyaddan xisaab xidhkeedun bay ka shaqaysaa. Iyadana waajibaadkeedu waxa weeye marka uu sanadkii dhammaado, xisaab xidhkii markuu soo sameeya xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka oo ka tirsan maaliyaddu, in ay uu gudbiyo auditor generalku, isna waajibaadkiisa ka guto, in loo keeno, ay eegto miisaaniyaddii goluhu ansixiyey sanadkii hore ee intaa ahayd ma loo isticmaalay sidii saxda ahayd, ma lagu isticmaalay sidii sharciga ahayd. Marka auditor generalku marka uu hubiyo xisaab xidhka qaranka uu hubiyo, wuxuu ka soo saarayaa waxyaalo badan. Waxyaalaha badan markaa waa in tallaabooyin fiican laga qaada, isla markaana ay ka garnaqaan garsoorku. Markaa meeshii, Maxamed, oo runtii waxaa ka muuqata waxa weeye miisaaniyaddii qaranka labadii waaxood ee accountability-ga, isla xisaabtanka xoogga ay ahayd inay ku hayaan dowladda, oo ah auditor, oo ah baarlamaankii iyo garsoorkii, iyo weliba haddaynu soo raacino xafiiska auditorka ama general auditorka ama xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku, inaanay miisaaniyad ku filan oo ay dowladdii kula xisaabtamaan aanay meesha ka muuqan.
Laakiin dowladdu, marka laga hadlayo xukuumadda, waa waaxda fulinta, soo adeeg bixinta iyadu ma qaabilsanaa? Soo inta badan hay'adihii shaqada qabanayay iyo wasaaradihiiba halkan ma hoos tegaya?
Aad iyo aad baad, Maxamed, u mahadsan tahay walaal. Waa runtaa weeyi, iyadaa qaabilsan. Haddana mushkiladda meesha ku jirtaa waxa weeyi ninkii wax kantarooliyey inuu aad uga lacag yaraado ninkii uu kantarooliyey. Waxay meeshii ka saaraysaa transparency, waxay meeshii ka saaraysaa account isla xisaabtankii. Marka habrasho hadduuna auditor generalku lacag ku filan u haynin shaqaalihiisa, waxay u baahanayaan inay laalush iyo wixii lamidkaa iyo ay meeshii soo geli karaan.
Horta mudane Maxamuud, hanti dhowrka guud iyay tahay isagu inuu u gudbiyo warbixinaha musuq maasuq ama wax isdabamarinta ay ku kacdo waaxda fulintu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta xafiiska sharci baa siiyey inuu baadho miisaaniyadda qaranka, eego distoorkay ku qoran tahay. Marka uu xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku baadhis ku soo sameeyey hay'ad dowli ah, number one, waaxda fulinta oo ugu sarreeya madaxweynuhu waa in lala socodsiiyo. Madaxweynuhu la socodsiinaya howlahaasaanu helnay. Intaa wixii ka dambeeya waa inuu wuxuu iskaga gudbinaya hay'adaha garsoorka. Marka wixii way hawl badan tahay hawsha musuqmaasuqu waxa weeye evidence wax u baahan, caddayn toosa. Marka kolku helo, intaa wixii ka dambeysay kolley madaxweynaha state of head of stateka marka loo gudbiyo waa in toos ogta la siiyo, waa in toos loogu gudbiyo hay'adaha garsoorka oo ay ka garnaqaan sharci jebinta lagula kacay hantida dalka iyo qaranka iyo wixii meesha ka dhacay iyo hawshii ka dhacday meeshaas.
Baarlamaanku ama golaha wakiiladu door noocee bay ku leeyihiin?
Golaha baarlamaanka marka laga hadlo baadhista musuq maasuq ee dhacday, xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranku wuxuu inta badan ku caddeeyaa baadhisaha xisaab xidhka ayuu ku caddeeyaa. Markaa markuu isagoo howlihiisa soo dhammaysto, xafiiska hantidhowrka qaranku Waxa uu warbixin toosa ka siin karaa guddida BAC. Guddida BAC waxa weeye guddida xisaab xidhada. Marka ogtaa way leeyihiin, waana u tegayaa, su-aalina way ka weydiin karaan auditor generalka iyo wixii la midka ah. Laakiin hawsha musuq maasuqa iyo tallaabo ka qaadistiisa, xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku marka uu soo saaro, madaxa fulinta, madaxweynaha iyo garsoorka waa in labaduba ay ogaadaan. Dee madaxweyne og buu ku leeyahay, waa madaxweyne qaranka, halkaasaan wax ku adnay, mas-uulka halka aad u magacawday. Qaar xasaanad le baa jira, marka kuwaasaa loo baahanaya in xasaanadii Laga qaado oo dabeetana hay-adaha garsoorka.
laga qaado.
Marka rool weyn buu dee madaxweynuhu ku leeyahay, Maxamedow.
Arrin waxaa jirta iyana baraha bulshada aada loogu falanqeynayay, miisaaniyaddan ama miisaaniyadii horeba, weliba tan aynu soo qaadanne, wasaaradaha adeega bulsho fuliya iyo kuwa wax soo saarka dalka qaabilsan oo ay ka mid yihiin wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo wasaaradda beeruhu, miisaaniyad intee leeg baa loo qorsheeya?
Waay, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Meelaha horta miisaaniyaddunu ay muhiimadda siisay baan doonaya inaynu yaro taabano inta aynaan u gudbin hay-adaha adeega bixiya. Miisaaniyaddan iminkaynu hor taalla oo dariskeedu aynu arkayna ee 2022-ku, number one waxay ka dhigtay ammaanka. Ammaanka ay number one ka dhigtay. Number two ama lambarka labaad maamulka ayay ka dhigtay. Maamulka waxaa looga jeeda oo 19%, ammaankana 35%. Marka ahmiyadda sanadkan soo socda intaasaa la siiyay, hadday noqoto tababarka ciidamada booliiska iyo wixii lamidka ah. Maamulkana waxa weeyaan doorashooyinkii iyo aqoon raadis iyo maamul daadejin iyo wixii lamidka ah. Haddaba Maxamedow, midhka aadka muhiimka u ah waxa weeye, iyadoo miisaaniyaddeenu marka horeba ay u badan tahay mushahar oo boqolkiiba dhowr iyo konton runtii ay tahay miisaaniyad ku baxda mushahar, in hay-adihii adeega bixinayey qoondada laga siiyey oo dariska miisaaniyadda 2000 ay aada u yartay. Iminka wasaaradda caafimaadka oo kale aynu soo qaadanin, wasaaradda caafimaadka wax ka yar 6% ayaa, Maxamedow, laga siiyey miisaaniyadda. Waxbarashada oo kale 8%, beeraha iyo xoolaha oo wax soo saarka la isku soo raaciyey 2.6, biyaha 1.9. Marka halkaa waxaad moodaa in dheeli fara badani uu ka muuqdo oo meelihii ay ahayd muhiim in muhiimadda in la siiyo ee ay ka mid ahayd caafimaadka, waxbarashada, beeraha, biyaha, in waxoogay aynu ka yaro leexano dhinac kale. Aynu tusaale ahaan haddaynu soo qaadan wasaaradda maaliyaddu, inkastoo hawl muhiima qaranka u hayso, haddana waxaa la yidhi iskuma haye iskama hagrado. Waxaad moodaa bajetka wasaaradda maaliyaddu inuu aad iyo aad u badan yahay. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano, waxaa laga yaaba bajetka wasaaradda maaliyaddu inuu yahay 308 bilyan, waa lacag runtii aad u badan markaad eegtid. Wasaarado badan oo ka muhiimsanna inuu aad uga mushahar badan yahay baa jirto. Inkastoo dee wasaaraddu dakhli soo ururinayso, howlo badan samaynayso, haddana markaad eegtid bajetka ay isku qoondeeyeen wasaaradda maaliyaddu, runtii aad iyo aad ayuu, Maxamed, u badan yahay. Meelo badan oo aynu uga baahi badan nahoo ay ahayd in wax looga soo gooyana waxaad moodaa in laga yara baydhay. Marka meelaha adeegyada tooska dadka u daawanaya u taabanaya ee caafimaadka, waxbarashada, biyaha, wax soo saarka, xanaanada iyo xoolaha, waxaad moodaa in budgetkii loo yareeyey. Runtiina waxay ahayd in meelaha aynu xoogga saarno sidii bulshada ay ugu adeegi lahaayeen oo adeegu bulshada u gaari lahaa, Maxamedow.
Maxamuud, waxaa jira arrin yana si weyn loo hadalhayey, lacag la yidhaahdo 10% oo dowladda dhexe ay siisa magaalooyin gaara, magaalooyin kalena ay cabasho ay ka qabaan. Lacagtaasi horta 10%-ka oo uu meel mariyey xeer 2000 la ansixiyey oo la odhan jiray xeer namba 12, maxay tahay? Bal dadka fahansiiye.
Waay, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walaal, horta aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye walaal, kastamada Somaliland lacagtan ku soo dhacda ayay horta lacagtaasu ka go'daa. Xeer nambar 12, xeer la ansixiyey oo curintiisa laakiin ay lahayd wasaaradda maaliyaddu, baarlamaankana la horgeeyey, baa walaal waxaa lagu ansixiyey in dakhliga guud ee soo gala kastamada goobta uu ku yaalo 10% la siiyo, toos loo siiyo oo dowladooda hoose lagu wareejiyo. Berigaa, Maxamedow, hawshaasu ay dhacday, dakhliga waddanku aad buu yaraa. Waxaa laga yaabaa inaan dadku aad iyo aad aanay u dareemin, Laakiin kolkii cashuur ururintii ay sare u kacday, dakhligeenna uu sare u kacay, 400 oo milyan uu gaadhay, lacag fara badan uu noqday, lacagtii lacag badan bay noqotay. Marka iminka larka waxa soo kiciyo laba qodob weeyi. Dowladihii hoose ee deegaamada oo aad mooddo inay kala korayaan, waayo markay midna hesho dhowr iyo toban milyan oo kab ah oo 10%-ka ka yimid, meelina ay 1 milyan hesho, waxaad moodaa deegaamadii iyo degmooyinkii inuu kala korinayo xeer number 12 oo 2000 kaasu. Marka runtii waa sidaas siduu ku yimidna waxayd maaliyadda oo curisay iyo baarlamaanka oo ansixiyey iyo in goobtaa uu ku yaallo kastamku loo qorsheeyo 10% dakhliga guud. Marka si guud haddaynu u eegnana, meelba meesha kastamkeedu ka lacag badan yahay ayaa 10%-ka intay ka helaysaana uu ka badan yahay. Marka waxaa laga yaabaa magaalooyin waaweyn oo populationkoodu badan yahay oo dadkoodu badan yahay oo aan custom lahayn in magaalooyin yaryar oo kooban, Maxamedow, ay ka bataan xagga 10%-ka. Iminka tusaale haddaynu soo qaadano laba kastamada hawdka ku yaala, waxaa laga yaabaa kastamo beriga ku yaala inay ka dakhli badan yihiin. Oo iminka magaalada dhan ee Burco la yidhahdo, magaalo weyn ah runtii, waxaa laga yaabaa kastamka Balligubadle ku yaala, waaban eegayo, Burcana ilaa 5 billion meelahaasay ahayd, Balligubadlena 7 billion meelaha ayaa laga filaya inuu kasoo xaroodo. Marka muhiimaddu maaha dee magaalada ee waxa weeye halka uu kastamku ku yaal. Marka taa macnaheedu waxa weeye 10%-iga Balligubadle helaya uu ka helayo meesha la yidhaahdo kastamkiisu wuxuu ka badan yahay magaalada dhan ee Somaliland ugu weyn ee Burco. Marka halkaa waxaad ka garan karaysaa differenceka iyo siday u kala duwan. Taas haddaynu haddaa si yara raacno, waxa weeye waxaaba laga yaabaa magaaladan iminka tusaale ahaan oo kale, dee Balligubadle oo kale, lacagta intaa leeg inaanu baanba ku ool. Marka de waxay ahayd adeegyadu dakhligu meeshu ka soo baxay in baanku oo xaggaa horumargelinta baanankana waxa laga yaabaa magaalooyin ka dakhli yar Balligubadle in laga horumariyey dhismaha baananka oo ay ahayd in laga dhiso iyada, maadaama ay ka dakhli badan tahay meelaha qaar. Marka halkaasna waxaad moodaa in dheyl iyadana uu ka jiro, dee lacagta lagu qabto waxa laga yaaba Hargeysa in la keeno. Saasay tahay wadooyinkii iyo meelihii tegayena waxa laga yaabaa iyadana in problem uu ka jiro, dakhliguba intaa ka badan lahaa haddii waddooyinka iyo waxaa loo hagaajiyo kastamyada hawdka. Marka 10% walaal saasuu ahaa. Saddex magaalo oo qura oo Berbere iyo Saylac iyo Gabiilaya ayaa kabkaa ka helan 93%, inta kaloo dhan waxay ka helaan 7%. Marka halkaasaad ka garan karaysaa.
Oo magaalada Hargeysa ka mid tahay.
Magaalada Hargeysa toddobadaasay ku jirta.
Maxamuudow, arrintan cabashadeedu aad bay u taagnayd, xataa mudanayaal baarlamaankaabaa ka hadlayay markii lasoo doortay oo xeerkaasi oo wasaaradda maaliyaddu markii hore ay soo curisay, laakiin golihii wakiilada ee waktigaa joogay uu ansixiyey. Si cabashadaasi meesha looga saaro, ma jira xal hadda la gudboon xukuumadda iyo golaha wakiilada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wala horta wixii loogu talagalo in la xaliyo dee xal looma waayo. Sharcigana meesha iskamuu imane, hay'ad dawliya ayaa curisay, baarlamaanna wuu ansixiyey. Haddii laga shiro, la iskaga yimaado, la iska fahmo, waa in review lagu sameeyo, dib u eegis baa lagu samayn karaa. Sidii markii hore loo ansixiyey u soo curisay maaliyaddu, isla markaana uu baarlamaanku u ansixiyey, unbaa si lamida, Maxamedow, loo ansixin karaa. Waana wax fudud runtii haddii la isku fahmo oo dee la doonayo in magaalooyinku aynu isu soo gaarsiino xagga kabka ay ka helayaan kastamyada, ama si kale looga wareey ama kuwan kale loo raadiyaba, inagoo bogaadinayna oo aan diidanayn magaalooyinka dakhliga helay, kuwa aan helinna aan cadaadinayn. Waxaynu u baahnayn in isku joojino oo la isi soo gaarsiiyo.
Marka qaab noocyaa la isku soo gaarsiin karaa?
Waa in aynu ama dakhli kale u raadinaa kuwan aan helin kabka 10%-ka ah, ama waa inaynu dib ugu noqnaa xeerkii oo dabeetna dib loo furo oo dib la iskugu celceliyo wixii dee inta macquulka ah. Labadaa qodobo waa la samayn karay. Oo waxaa jira isaguna kab kale oo la yidhaahdo 12.5% oo dowladda dhexe qabato ay dib ugu celiso degmooyinka. Kaasaa meelaha hela 10%-gana loo yarayn aad loogu yarayn karaa, meelaha aan helinna badin karaa.
Marka dakhligaasi Muxuu yahay? Bal dadka haddaad fahamsiiso.
Waxaa
Waa dakhli see loo qabto?
Waxaa jira waa dakhli kab ah, waa midaynta cashuuruhu ka yimid. Markaa kabkaa dowladda dhexaa qabata, wasaaradda arrimaha gudahana maamusha, degmooyinkaana loogu qaybiyaa grade ahaan. Tusaale ahaan grade A-ga waxbaa la siiya, grade B-ga waxbaa la siiya, grade C-ga, D-da Saas weeye. Marka wasaaradda u qorshayso oo waa la daadajiya, kaasaa dib loogu noqon karaayo la samayn karo. Oo weliba berigii hore iminka 100% baa ayaa degmooyinka lagu celiyaa kabkaa. Berigii hore waxaad moodi jirtay in marba in lagu celin jiray, laakiin iminka aad buu halkaa dowladdan cusub marka aad eegto arrimaha kabka 12.5 kii dowladda dhexe qabatay u qaybisay degmooyinku, iminka aad buu u koray, wuu fiican yahay, aad buu wanaagsan.
Maxamuudow, sanadka dambe odoroska miisaaniyadda ee la samayn doonaa ma is leedahay wuxuu ka duwanaan doonaa kan sanadkan 2022-ka, maadaama dowladdiina ay soo bandhigtay, dadkiina ay ka falceliyeen, weliba deegaamadooda ay u eegeen iyo baahiyaha ay qabaan?
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta marka hore wasaaradda maaliyaddu waxoogay horumar ay ka samaysay arrimaha diyaarinta miisaaniyadda. Waxay samaysay inay ummaddiiba soo gaadhsiiso kow, in ay mararka qaar samayso kulamo wada tashi oo miisaaniyadda lagu eegayo. Intaaba waynu ku hambalyeyn, laakiin nidaamkay u taallo, formatkay u taallo, wuxuu u baahan yahay in horta wax laga bedelo oo lagu saleeyo project, mashruuc lagu saleeyo, oo wixii ummadda loogu qabanayay miisaaniyadda cashuurta qaranka lagu saleeyo qaab mashruuc. Meelihii sanadadii hore laga fuliyey mashaariicda dhinaca horumarintana sanadada dambe laga leexdo. Maxamedow, budgetkeenna waxa soo diyaariya wasaaradaha, baahidiisu gunta gobollada kama timaado. Marka halkaa qudheeda problem ayaa ka jira. Waa in xildhibaanada deegaamada ka soo jeeda iyo gobollada baahidu ka soo unkanta, dabeetana heer wasaaradeed soo gaadha, dabeetana sida ay wasaaradda maaliyadda ku timaada. Marka haddii la qaato nidaamka ah in wax laga bedelo formatka miisaaniyadda hadda aynu u diyaarino, dib u eegno, project based ka dhigno, howlqabad ku salayno, aad u jajabino, isla markaana baahida halkay wasaarad ka soo bilaabmi lahayd aynu ka soo bilowno heer gobol oo la isla ogaado, oo gobolba gobolku ka baahida badan yahay aynu muhiimadda siino, prioritiska siino, waxay noqonaysaa miisaaniyad tan ka duwan muuqaal ahaan iyo koror ahaanba. Waxaana muhiim ah inaynu aad iyo aad u dardargelino dee ururinta cashuuraha, isla markaa qeybteedana aynu si cilmiyeysan u qaybino, oo gobolba gobolku ka baahi badan yahayna aynu wixii baahiya ahee jira, inagoo Somaliland dee wada eegayno, wadanka nin la wada leeyahay, resourceka wadankana la wada leeyahay, gobolba gobolku ka baahi badan yahay baahidiisa laga gudo, wixii ka soo hadha mushaharka shaqaalaha iyo oo runtii xaddi aada u badan ay kaga baxdo miisaaniyadda qaranka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Maxamuud Daahir Cumar oo bartay xisaabaadka iyo weliba maamul wanaagga iyo hogaaminta, waxaana muddo dheer uu ka shaqaynayay oo dhowr iyo toban sana wasaaradda maaliyadda ee Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.